Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo horkacay oo in muddo ah ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa kulamo kala duwan oo muddo qaato ay la yeelanayeen madax dhaqameedka, cuqaasha, waxgaradka, bahda ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu dambeyn waxaa u suurta gashay in ciidamo ka mid ah ciidamada madaniga lagu wareejiyo xukuumadda si loo qarameeyo, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi oo wafdigan hogaaminayey. Waxaa cuqaasha iyo waxgaradku isla garteen in xukuumaddu ay la wareegto oo lagu wareejiyo, islamarkaana xukuumaddu ay damaanad qaado amniga magaalada iyo gobolka.
Waxaan idin xasuusinaya reer Ceerigaabo, markaanu nimidnay fariin baanu sidnay. Fariintaan sidnay iyadoo aan faahfaahsan, waxaanu filanaa dal iyo dibadba reer Ceerigaabo si ay uga jawaabeen cid walba way u muuqataa. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqanaa. Waxaan rajaynaynaa inta dhimanna inaad dhammaystiri doontaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa geesta kale farta ku fiiqay in nabadgelyadu gobolka Sanaag ay fure u tahay guud ahaanba Somaliland oo nabada.
Waxaanu Ceerigaabo u doorannay Sanaag gobolku intuu leeg waa ku celcelinayaa mar kastaba Somaliland baan jiraynin haddaan Sanaag nabad ahayn. Dowladda Waddani waa 2 bilood iyo waxoogaa. Waxaan idin xasuusinaya reer Ceerigaabo meel kastoo joogaan, reer Sanaagba, intii doorasho ee awgale xisbigu mar kasta number one Ceerigaaba ahayd. Abaalkaana waa ogyahay dowladdu, waananu fulinaynaa haddii aan la yidhaaho.
Ugu dambeyna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi waxa uu sheegay in xukuumadda xisbiga Waddani ee talada haysa ay diyaar ula tahay gobolka in la horumariyo kadib marka nabadda gobolka Sanaag ay guntanto ama la xidho.
Maalintii ugu horreysana waxaan sheegay marka wixii aanu u nimidnay oo iskugu soo urursan nabadda Ceerigaabo markay guntanto, wixii dowladdu idinku tala gashay in laydin keenay haddii aan la idhaaho, taana ku bishaaraysta. Maanta waa maalintii labaad ee ujeeddadii aan u nimidnay nabadaynta Ceerigaabo iyo Sanaag, qodobkii ugu horreeyey oo ahaa qaramaynta ciidamada iyo qalabka uu leeyahay ciidanka madanigu, qaramayntii ahayd. Waa maalintii labaad ee laga jawaabo boqorrada iyo salaadiinta iyo xildhibaanada, cid kastoo ka soo shaqaysayna aad baan ugu mahadnaqanaa. Inta kalena way daba socotaay, waxaa laga yaabaa inayna beriya saan dambe wixii harsanayba ay dhammaan doonaan haddii aan la idhaaho.
Qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Sanaag oo halkaasi ka hadlay maalintii labaad ee ciidamada ay xukuumaddu la wareegtay madaniga ah ayaa u mahad celiyey xukuumadda iyo qaybaha kala duwan ee dhaqankaba. Boqor Maxamed Axmed Dheere waxa uu sheegay inuu ku rajo qabo in ciidamada madaniga guud ahaan ee gobolka Sanaag lagu soo wada wareejin doono xukuumadda maalmaha soo socda.
Waxaan kuu ballan qaadnay inaan kaa aqbalno hawshaad la timaadeen. Sidaa darteed waxaanu maanta muujinaynaa aqbalkii aanu qaadnay iyo hawshii aanu xil qaadnay in ay timi, inta dambena ay ku daba jirto haddii Ilaahay yidhaahdo. Way iman doonaan waxa maqan dhammaantood, way iman doonaan.
Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland ayaa farta ku fiiqay in xukuumaddu ay mas-uul ka tahay amniga bulshada iyo gobolkaba.
Oo maalintii labaad aan filayo inaynu samaynayno qarmayntii ciidamada madaniga ahaa ee degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Waa maalin kale oo mudan inaynu aada ugu mahad celinno intii ka soo shaqaysay arrinta tan.
Maamulka gobolka iyo kuwa degmada Ceerigaabo ayaa iyaguna waxa ay door weyn oo ay ku lahaayeen howlgalladan ay uga mahad celiyeen cid kasta oo gacan ka geysatay. Tallaabadan ayaa noqonaysa qodobkii ugu muhiimsanaa ee ballanqaadyada gobollada bariga, gaar ahaana in la qarameeyo ciidamada madaniga ah, iyadoo maalmaha soo socdana sida ay wararku sheegayaan la filayo in ciidamo kale oo ka mida kuwa madaniga ay dhaqanku ku soo wareejiyaan xukuumadda Somaliland. Khadar Maxamed Cakulle, VOA, Hargeysa.